Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay sheikh qaali ku ah qarannimada Soomaaliyeed, culamaa udiinka Soomaaliyeed, ehelada, asxaabta iyo owlaadda uu dhalay iyo qoyska intaba. Allah u naxariistaan leenahay Sheekh Muuse Cadde. Mar dhow ayuu ku geeriyooda dalka Holland oo aada loogu maamusay, janaasana ay kula soo dukadeen magaalada Amsterdam ee caasimada dalka Holland. Kadibna dardaarankiisa iyada loo fulinaya ayaa loo soo qaaday meydkiisa magaalada Muqdisho, caasimadda qaranka ah. Kadibna lagu aasay goobtii loo cayimay oo ka dardaarmay oo ka mid a magaalada dalka, gobolka Shabeellaha Dhexe, xaafadda ama tuulada ama deegaanka Maxaa Saciid la yidhaahdo. Waa isaga tacsiinaynaa kulligeen. Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyaan lanaa sheekha, samari iimaanna Allah naga wada siiyo, laga bilaabo owlaadiisa iyo qoyskiisa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Muuse Cadde taariikhdiisa waa la sheegay, waa la akhriyey, warbaahinta Soomaaliyeed iyo midda caalamkaba waa ku jirtaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ummadihii Soomaaliyeed iyo islaamkaba ee ka qayb galay maamuuskiisii iyo dowladdaba, oon wada ognahay karaamada iyo sharafka meydkiisa lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ummaddii soo dhoweysay waa u mahad celinaynaa. Kadibna waa tii la keenay masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, madaxtooyada ku agyaala, kumayaal daduhuna ay ku dukadeen. Ajir Allaha naga wada siiyo. Ugu dambeyntiina waa tii diyaarad helicoptera looga qaaday caasimadda ee lagu dejiyey deegaanka Wargaadhi ee u dhow halka aaskiisa uu ka dhacayay ee qubuuraha ah, tuulada Maxaa Saciid. Waa lagu soo guuleystay qaybtaasoo dhan, Ilaahay mahadiis. Maanta waxaan u fadhinaa, haddii dowlad la yahay iyo haddii la yahay waxgarad Soomaaliyeed oo dhanba, buuggiisi tacsida inaan furno oo aan furnay, oo nagala jooga dowladda wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daa'uud Awees, iyo howlwadeenno dowladda ka socda, xildhibaano qaran iyo kuwo dowlad goboleedba, duubab fara badan oo Soomaaliyeed oo horkacayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo culamaa udiin, waxgarad fara badan oo rag iyo dumar leh. Looma kala harinaan leeyahay qiimeynta la siinayay Sheekh Muuse Cadde. Ilaahay mar kale ha u naxariistaan leeyahay. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan u mahad celino madaxda laamaha amniga oo dowr weyn ka cayaaray ilaalinta amniga deegaanada, laga soo bilaabo airboorka Muqdisho markii laga soo dejiyey ilaa gurigiisa rasmiga ah laga geeyey ee laga soo noqday. Waa u mahad celinaynaa madaxda dowladda oo kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu horeeyo, isaguna iyaguna tacsi u soo gudbiyey, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waa noo furan tahay marka gogosha buugga tacsidu waa noo furan yahay si rasmi ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.